Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada janalkeena ka ahaa wararka aan kusoo gudbino xogihii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo lagu go-aamiyey ugu dambeyn xilliga la qaban doono doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, tan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waan soo gudbi doonaa jadwal cusub oo lasoo saaray iyo qodobo xasaasi ah oo shirka maanta lagu soo gabagabeeyay laga soo saaray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkeena aan kugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Qaar ka tirsan jaamacadaha ku yaala dalka ayaa ku hormid canshuuro markaas ay kusoo rogtay maamulka gobolka Banaadir, hanjabaadna waa ay direen. Haddaba maxaa ay tahay cabashada iyo canshuuraha lagu soo rogay dheeraadka ah? Mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ku yaala shir jaraa'idda qaybtan arrimahaasi kaga hadlayaan ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha gobolka Tigreen waan soo gudbi doonaa oo jabhadda TPLF oo markaan dagaal iyo dhaqdhaqaaq culus ka wada dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, kadib markii ay la wareegay caasimada gobolka Tigree ee Maqale. Waan eegi doonaa qodobadaas, aan ku faahfaahin doonaa iyo warar kale arrimaha caalamka diblomaasiyadda ku saabsan. Fadlan haddii aad noqo subtaa subscribe noo saar oo gambalkan afuro, share gareeya saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo markaas commentiga like-ga inoo reebaya. Aad baad u mahadsantihiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aan ku sameyno oo nagu dhiirigeliya inaad subscribe inoo saartaan. Aan ku bilaawno. Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ka furmay shirka islamarkaana ka socday golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka dalka oona dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ah, taas oo lagu hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo heshiiskii laga gaaray 27-kii May iyo 17-kii Sebtembar. Ayaana la sheegay in heshiiskaas lagu saleynayay qodobada markaasi lagu hadlayay, iyadoona ugu dambeyntii maanta lasoo gabagabeeyey shirka oo markaasi laga soo saaray warmuuteed iyo waxaana la go-aamiyey jadwalka doorashooyinka dalka ee ugu sareeya madaxtinimada, xilliga la qabanayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kaleta xilliga tababarka ay qaadanayaan guddida farsamo ee doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaana qaabilay wakiilo ka socday haweenka Soomaaliyeed oo ay horkacisay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqa insaanka Marwo Xaniife Xaabsi. Waxa ayna ka wada hadleen baa layidhi xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee golayaasha baarlamaanka dalka. Haddaba golaha wadatashiga qaran arrimaha doorashooyinka ayaa soo saaray jadwalka doorashada Soomaaliya iyo go-aamo ay ku gaareen shirka arrimaha doorashooyinka. Jadwalka doorashada: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddida doorashooyinka 30-ka Juun ilaa iyo 5-ta Julaay 2021 ayuu socon doonaa. 2, doorashada aqalka sare waxay dhacaysaa 25-ka Julaay 2021. 3, diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxay dhacaysaa 23-ka Julaay. Soo xulista waa kan afraade iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waa 15-ka Julaay iyo 10-ka Agosto 2021. 5, doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxa ay markaas ay qabsoomeysaa 10-ka Agost ilaa iyo 10-ka Sebtembar 2021. 6, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waa 20-ka Sebtembar 2021. Qodobka ugu dambeeya waa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa loo asteeyay inay qabsanto 10-ka Oktoobar 2021. Go-aamada kale ee uu shirka kasoo baxayna ee lagu gaaray waxaa kamid ah: golahu wuxuu tixgelinayaa codsi ka yimid haweenka Soomaaliyeed, wuxuuna 50% ka dhimay haweenka Soomaaliyeed khidmadda laga qaadayay haweenka u sharaxan baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka duulayay heshiiskii 27-kii May 2021 ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga ayaana la faray inay dejiyaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Heshiiskan laga gaaray guud ahaanba arrimaha doorashooyinka iyo khilaafyadii hareeyay ayaa kusoo beegmaya iyadoona markaas dhinacyadu ay markaan ay bilaabeen in dhinaciisa in wax u raadsado ka gadaal markii arrimahan khilaafka ka taagnaa ee doorashooyinka dalka murankiisana lasoo gabagabeeyey. Haatanna waxaa isha lagu hayaa dhaqangalka qodobadan lasoo saaray jadwalka doorashooyinka iyo xilliga madaxtinimada dalka ay ka dhaceyso, waxaana sidoo kale isha lagu hayaa falcelinta iyo jawaab celinta ka imaan karta dhanka musharaxiinta mucaaradka oo qudhooda weli go-aanka weli aan ka hadleen, islamarkaana isha ku haya jadwalka, eegayana siday wax u socdaan iyo sida qodobada qaarkood ay u fuli karaan. Wuxuu kusoo kordhan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Daawadaal oo nagu dhiirigeliya inaad subscribe noo saataan, gabalkan afurtan, una share gareysan saaxiibadii meel kasta joogaan, idinkoo commentiga like-ga inoo reebaya. Markaana jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid canshuuro uu kusoo rogay maamulka gobolka Banaadir, iyagoona cabasho ka muujiyay tacadiyo uu ku hayo maamulka gobolka, sida ay ku doodeen. Qoraal saxaafeed kasoo baxay oo ay soo saareen ururada jaamacadaha ayay ugu horyimaadeen xafiiska canshuuraha bariga ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo jaamacadaha kusoo rogmay canshuuro laga qaadayo mushaharka ay qaataan macalimiinta dhiga jaamacadaha ka furan Muqdisho. Waxaa jaamacadaha soo gaaray amaro kasoo baxay xafiiska canshuuraha bariga ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu dalbanayo inay soo gudbiyaan.
Gunnada ay qaataan macalimiinta si looga jaro canshuuro, ayaa lagu yiri qoraalka ama war-saxaafadeed kasoo baxay jaamacadaha oo ay sheegeen inay ka xun yihiin habdhaqanka ciidamada tegay xarumaha waxbarashada. Arrimaha ay ka cabanayaan ayaa waxaa kamid ah xirista xarumaha waxbarashada, in hub lala galo goobaha waxbarashada, handadaad iyo cagjuuleen, iyo qaarkood maamulka waxbarashada oo la xiray. Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir Maxamed Maxamuud Bidey ayaa waxa uu yiri: "Jaamacadaha waxaa loola yimid handadaad, cagjugleen iyo qori oo markaasi mamnuuc ka ah waxbarashada. Macalinka in canshuur bixin la yiraahdo waa wax ku takarifal awoodeed. Arrintaas waxay sababaysaa in jaamacadaha lagu kala tago, waxaana u aragnaa in dhibaatadaas ay tahay mid weyn oo khatar nuga ah, islamarkaana mustaqbalka arday Soomaaliyeed ay dhibaato weyn ay u keenayso iyo guud ahaan macalimiinta dalka wax ka barta." Waxay baaq u direen xukuumadda federaalka, iyagoona ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka soo food saaray, waxayna ku hanjabeen inay abaabuli doonaan banaanbaxyo waaweyn haddii arrintan lasoo fargelin, islamarkaana si ugu dhaqsiyaha badan Wasaare Maxamed Xuseen uusan wax uga qaban. Waa markii ugu horreysay oo ay dhigaan ama hanjabaad ay shaaciyaan macalimiinta iyo madaxda qaar ka tirsan jaamacadaha ku yaala dalka oo markaas fariimo iyo sidoo kaleta dhibaatooyin culus ka tabanaya waxaa canshuuraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee bariga degmooyinka, ayagoona arrintaas ku arka mid lagu handadayo, islamarkaana la doonayo in mustaqbalka waxbarashada dalka lasoo gabagabay, taasi oo sheegay inaysan aqbalin. Markaana gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya haddii aan eegno, hogaamiyaasha mucaaradka Tigreega ayaa wacad ku maray inay cadowga ka saari doonaan gobolka, taas oo muujinaysa in dagaalku uu sii socon doono inkasta oo aan dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada difaaca Tigrey ee TDF ayaa shalay soo galay magaalada caasimadda ee Maqale, iyada oo ciidamada federaalka iyo xubnaha dowladda kumeel gaarka ahayn ee uu magacaabay Abiy Axmed iskaga baxeen. Dowladda Itoobiya ayaa kadib habeenkii Isniinta ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, inkastoo aysan jirin jawaab rasmi oo TBF ama TDF la magacbaxday aysan kasoo bixin. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladdii markaasi ka jirtay Tigreega ka hor dagaalka ayaa lagu ammaanay soo gelitaanka TDF, waxayna sheegtay inay si buuxda gacanta ugu hayso mar kale magaalada caasimadda ee Maqale. Dowladda Tigrey waxay markaasi ugu baaqaysaa dalkeeda, dadkeeda iyo ciidamada Tigrey inay xoojiyaan halgankooda ilaa ay cadowgooda si buuxda ay ugu tagaan Tigrey, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay. Inkastoo TDF aysan haysan magaalooyin waaweyn muddo bil ah, haddana hogaankeeda waxa ay ku celcelinayeen inay isku abaabulayaan deegaanada baadiyaha ah. Toddobaadka tegay ee TDF waxa ay bilaabeen howlgal weyn oo kusoo aaday doorashooyinka aadka loo sugaya Itoobiya ee ka dhacay dalka intiisa badan ah marka laga tago, marka laga reebo gobolka Tigree. Xabad joojinta habeenkii Isniinta ku dhawaaqay dowladda federaalka ayay ku sheegeen inay socon doonto ilaa iyo dhammaadka xilliga doorashada, looguna hadan leeyahay in lagu fududeeyo wax soo saarka beeraha iyo qaybinta gargaarka, laguna ogolaanayo dagaalyaanada mucaaradka inay kusoo laabtaan wadada nabadda. Dhanka war saxaafadda kasoo baxay xafiiska xogaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dhacdooyinka dhawaanahan ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya yihiin kuwa aada loogu walaaco, waxaana aada markaas isha loogu hayaa isbeddelka iyo sidoo kaleete dhaqdhaqaaq culus ee ka taagan gobolka Tigree. Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana la sheegay in markaas uu markaan ka warwarsan yahay xaaladda gobolka iyo sida ay isku bedeshay guud ahaanba gobolka iyo gacanta gumeelgaarka mas-uuliyiinta u magacaabsada ugu baxday iyo dhaqdhaqaaqa culus ay wadaan jabhadda TDF oo markaas sheegay in ay u dhiman doonaan dadkooda iyo dalkooda, ayagoona sheegay in gobolkaas yahay gobol keliya ay kasoo jeedaan, isla markaana ay difaacan doonaan wixii cadow warkaana ay ka saari doonaan. Qaybihii dhexe ee janalkeena ka ah wararka ayaan isla soo gaarna. Daawadayaal, fadlan nagu dhiirgelina subscribe-ka noo saartaan, gambaleelkan aad furtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kasta ay joogaan, idinkoo commentiga like-gan inoo reebaya. Aad baad u mahadsantiin ka qayb qaada dib u dhiska dalka aanu ku sameynayno. Markaana weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradaha lagu magacaabo Qudhah ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in lagu qabtay kadibna lagu dilay mas-uul ka tirsan maamulka degmadaasi. Weerarka oo ahaa mid gaadmo ah ayaa saqdii dhexe xalay waxa uu ka dhacay jasiiradaha Qudhah, waxaana Al-Shabaab ay shaaciyeen inay gurigooda ay ku weerartay, gacantana ay kusoo dhigeen mas-uuliyiin kala ahaa gudoomiye ku-xigeenkii maamulka Qudhah Cumar Cabdulle Cumar Afool Cumar Aflow iyo Maxamed Cali Gaar oo ciidamadaha u qaabilsanaa maamulka Qudhah ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegay in labadaasi mas-uul markii la qabtay kadib ay maleeshiyada Al-Shabaab ay gowraceen, kadibna ay halkaasi iskaga baxeen. Ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku saabsan weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Qudhah iyo mas-uuliyiintaasi lagu dilay oo Al-Shabaab ay sheegtay mas-uuliyaddooda.
Markaana arrimaha caalamka iyo diblomaasiyadan waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, haddii aanu eegno, maxkamadda ugu sareysa dalka South Africa ayaa madaxweynihii hore dalkaas Jacob Zuma ku xukuntay 15 bil oo xabsi ah, kadib markii ay ku heshay dembi inuu ixtiraam darro ku sameeyey amar kasoo baxay maxkamadda oo ahaa inuu horyimaado si loo dhageysto eedeymo loo heystay. Eedeymaha loo heystay madaxweynihii hore ee dalkaasi South Africa Jacob Zuma ayaa waxaa kamid ahaa musuq maasuq iyo fadeexooyin dhaqaale intii uu u dhexeysay sanadkii 2009-kii ilaa 2018-kii waa madaxweynaha South Africa. Go-aanka maxkamadda dastuuriga ah ay ku amartay xariga Zuma ayaa yimid 5 bilood kadib markii maxkamaddu ay ka codsatay inuu horyimaado si wax lagu weydiiyo musuq maasuq hareeriyay xafiiskiisa, laguna soo eedeeyay bishii Febraayo. Waxaana kiiska Jacob Zuma horkacayay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee dalkaasi Raymond Zondo, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. New York Times ayaa qortay in Zuma si geesinimo leh oo ku jirto u diiday amarka maxkamadda. Zuma keliya ma diidin inuu maxkamadda hor yimaado, hase yeeshee waxa uu sidoo kale ku gacan saaray jiritaanka kiiskan iyo inuu isdifaaco. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya caalamka aad kala socoteen channelkeena ka aha wararka. Fadlan nagu dhiirigeliya inaad subscribe inoo saartaan, gambaleelkana aad furtaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kastay joogaan, idinkoo markaasi commentiga like-gana inoo reebaya. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa ka qayb qaata dib u dhiska dalka aan ku sameynayno iyo horumarada kala duwan, muuqaalada quruxda badan, warbixinada xasaasiga ee had iyo jeer dalka ka jira aan soo gudbino. Idinkana waa naga codsi, nagu dhiirigeliya inaad subscribe-ka nagu taageertaan, una share garaysaan saaxiibadii meel kastay joogaan. Wararka ugu waaweyn ee markaasi Soomaaliya markii loo eegana waxaa kamid ah jadwalka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo la shaaciyay xilliga dhaceyso, waa 10-ka bisha Oktoobar ee soo socota, iyo jadwalka labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo jadwalada kale ee ku gadaaman xilliyada tababarka ay qaadanayaan oo beriba markaasi ama maalmaha kale ee soo socda ayaguna markaasi la shaaciyey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhankiisa sheegay in muhiim ay tahay in guddidan iyo dhinacyada kale ee la magacaabo si ugu dhaqsiyaha badan ee howshooda ay u gutaan. Aad baad u mahadsantihiin.